Hadday 10 cashuur bixiyaa jiraan, 20 aan bixin baa jira oo kabaniye waaweyna oo anagu intaa halkaa aan joogay aan gamba bixin ya oo dad bayac mushtariye ah. Maanta laga bilaabo cashuur baad bixinaysa. Dukaan kuu furaanaya ma jiro, business kale kuu furaanaysa ma jirto. Ya waxaan rabnaa waxa weeye ya inaad cashuurta iska bixiso. Dadka doodu noo socotow, halkay inoo maraysa waa ogtihiin. Idin magacaabi maayo, laakiin next time halkaan imaado wallahi waa idin magacaabaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay cashuurtii diideen ayaan idiin sheegaya. Waxaan markaa leeyahay dood baa inoo socotee, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii cashuur laydinku leeyahay iska bixiya. Haddii kale sharcigaa inoo dhexeeya halkaa yaalla. Bishii kharashkeenna waxaa ku filan kharashka federal governmentka ilaa 20 milyan ayaa bishii ku filan. Waxaad iiga markhaati tihiin inaad sanadkiina soo dhaafay mushaarkii la wada bixiyey, sanadkii horreeyey mushaarkii la bixiyey, ya oo qofka Soomaaliyeed ee dowladdan u shaqeeyaa ku tashanayo mushaarkiisu inuu soo galo, oo intaasoo qoys reerkii ku talagelayo shaqada marka loo soo kallaho ee shaqadaasi dhammaato, bishu markay dhammaato qofkii wixii loogu talagalay inuu dhammaysto ya ayaa ma garanaysaa inaan ayaa ogtihiin. Taasina tu soconaysa ayay noqonaysaa haddii la yidhaahdo. Waxa markaa aan doonayaa inaan sheego 20-kaa milyan waxa aan ka hayo ee gudaheena ka soo galaa bishu ugu bato waa 14. Waxaan idinkula talinaynaa ama sharcigu yahay waxa weeye inaydaan cidna cashuur u dhiibin ee baanka tagtaan. Baankaad tegaysaan, maxaa laygu leeyahay intaa waa isla hadlaysaan, inta lagu leeyahay baankaa tegi, waad soo dhigi warqadaada yar baad soo qaadan. Ninka booliiska ama ninka cashuurta qabta ee wasaaradda ka tirsan, waa taa warqadaydii baad odhan. Hadday wax ka yimaadaan telefon waxaan samaynanaa, telefoon cusub baan samaynaynaa oo laba nambara ood ku soo dhufato, lagaa qabto, magacaagana aan la ogaan, cidina waxba ogaan, aad noo sheegta haddii wax qulqulaasi jiro.